Gabadha inta ay gabar tahay, jimicsiya nooc waxaa jiraan aanan u wanaagsanayn.
Ilmo yar oo 17 jir ah ama 18 jir ah hadduu gymta tagis idhaahdo, in markaaba ay hooyadii ku odhanaysay, "Ah, waad gaaban doontaa, ma korasid, koritaankaaga istaagi doona maxay."
Saddex shay caafimaad waaye: jimicsi, cunto caafimaad iyo hurdo.
Hablo fara badan oo video iska soo duubaya iyagoo gymta jooga, trainerada ay ka mas-uulka ahaayeen ay dhigeen kamarado, hablo fara badan oo xijaaban hadda.
Haddii aa weynaanane, gabar madax bannaan haddii ay tahay oo gabdhaha macnaha oo sharafta badan daawan doonaan, caafimaadkaaga adigoo mas-uuliyaddeeda ku saaran yahay.
Maxaa ka wadaa madax bannaan?
Dadka marka almiitada laba mid ay u ciyaaraan: qofne wuu cayilan yahay, wuxuu rabaa inuu miisaan isaga rido; qofne waa caato, wuxuu rabaa inuu miisaan isku daro.
Dhalmada dumarka wax ma ku keeni karaa jimicsigu?
Cabsida maanta timid oo rag badan oo saaxiibo aan nahay oo weliba dhalinyaro ah gymka way ka baqaan. Sababta maxaa waaye? Waxay ku leeyihiin biro culusaa la qaadaa, laf dhabarta wax kaa gaarayso, biro culusaa la qaadaa, garabaa si kaa noqonayo. No, xalka saas ma ahan. Bedelkeed
Xanuunada aadka ugu yaree hoos u dhaca waxaa ka mid ah xinjirowga wadnuhu, aad buu hoos ugu dhaca. Xinjirowga maskaxdu hoos buu u dhaca. Dadka kale wuu ku badan yahay, isaga aad buu ugu yari dadka jimicsiga sameeya. Waxaa kaloo ka mid ah kansarka naaska iyo kansarka caloosha.
Waxbaa la sheegay creatinine wax la yiraahdo ama brotiin ama kan maxay yihiin?
Maamada 65 jirka weyn ama 60-ka kor u dhaaftay, in si kastoo u weyn tahay aanay marnaba ka tegin inay nafteeda u adeegto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctore, waan kala baadnay muddo ismina arag inaga laftirkeenu. Marka laga imaado inaynu dadka wax soo gudbino.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay, dhammaan dadkana daawanaya inay fiican yihiin baan rajeynaya insha Allah tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa intiina tabtay. Dad badan baa xaqiiqatan si shakhsiya horta accountka Instagramka aad igala soo hadlayay iyo TikTok. Doctor Cadnaan laftirkiisa saas oo kale aan filaya.
Aad iyo aad.
Mashquul adduunyo ayuunbaa aanu ku yara kala maqnayn waxoogaha iyo chance fiican oo aan u weynay in mataqaanaa kulankeenii joogtada ahaa aan iskugu nimaadno. Laakiin alxamdulilah haddaan soo noqonay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala anaga laftirkayga dadaalkaygu inuu intaa ka badan doono muddada soo socota. Sorry, waan kusoo dhaweynayaa. Xaaladda adiga war?
Wallahi alxamdulilah, khayr ilaahi, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta adiga ugu horreysid iyo daawadayaasheena intaba. Dabcan siduu ka dhawaajiyey Doctor Seerka, waxaa waaye yani arrimo iska technical ah, mashquulo adduun iyo howlihii dhinaca socday podcastka oona habsaamiyan darteeda mahayne, cilad kale maysan jirin. Aniga si shakhsi ah waqtiga qaar waxaa jirtay kanaalka gaarka ah Dr. Cadnaan Cabdalla aan wax kusoo gudbinayay, commentiga halkii mawduuc laga hadli lahaa, war podcastka xaguu ku dambeeyay la weydiinayo. Runtii tabitaankiina idin ogsoonin, insha Allah sidaa usoo laabanana joogteynteena usii wadi doonaa hadduu Ilah yirahdo.
Biidn illahi tacaala. Sorry, sidii caadada inoo ahayd, horta dadka inagu xidhan badanaa waxay naga dalbadaan mawaadiic cayiman.
Aad iyo aad.
Qof kasta waxbaa maskaxdiisa ka guuxaya, gaar ahaan markay dhegeystaan, tusaale ahaan xalqadoo kale markay dhegeystaan, waxbuu qofku soo xasuusanaya, deedna comment uu kusoo qoraya, waxaasoo kale kasoo hadla.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay fiicnaan lahayd dabcan yani akhyaarta inagu xidhan in waxyaabaha ay tabanayaan oo kale inaynu ka hadalno, laakiin haddana waxaa jira mawaadiic ilaa hadda u baahan in laga wada hadlo. Innaga podcastkeenu badanaa wuxuu khuseeyaa waa caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Caafimaadkana waxaynu badanaa focus ka saarnaa wixii major ah ee muhiim ah ee bulshada oo dhammaystiranna khuseynaya, aan afraad cayiman khuseynin, aan dad tira yar khuseynin. Marka insha Allah tacaala dadku waxay naga tabanayaan kulley mar aynuu fulino, waynuu fulin doonaa insha Allah tacaala in mawaadiicda badanaa ay kommentiyada kusoo qoraan aynu ka hadalno. Laakiin maanta waxaan aad u daneynayay mowduuc yar iyo weyn, lab iyo dhadig, qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo bini aadan ah oo Ilaahay u abuuray uu u baahan yahay bal horta inuu naftiisa kala hadlo. Inaguna aynu caafimaad ahaan kala talino. Marka maanta yani waxa miiska inoo saarnaanaya insha Allah tacaala waa exerciseka ama jimicsiga. Jimicsiga bal markaa bal kusoo dhawo horta.
Waa ku dhawahay tore, kaaga mahad celinaa mar kale.
Runtii markaan ka hadlayno jimicsiga, jimicsiga waa qaanad weyn oo muhiim u ah nolosha iyo jiritaanka bini'aadanka. Jirkeenna wuxuu ka kooban yahay maaragta xubno oo kala duwan iyo biyo la isku geeyo waaye. Xubnahaas kala duwan marka qayb weyn waxaa ka qaato locomotor ama musculoskeletal waxa la yidhahdo, oo murqihii, lafihii, kala goysyadii, carjawyadii iyo maarkino seedihii. Jiritaankooda, shaqadooda, ahmiyaddooda waxaa asaasi number one u ah horta inaad jimicsi samaysid waaye. Marka jimicsigaas waa wax uurka hooyadan intaan ku jirna soo bilowday nolosheenna jiritaankeeda ee hooyada ku ogaan jirtay. Haddii aadan haraanti ama laad aadan kusoo dhufanin derbiga hooyada caloosheeda, hooyada waxay dareemi jirtay biniaadankii ma noola miyaa maalmaha dhalan rabtid. Marka ahmiyadda uu leeyahay marka way weyn tahay. Qofka hadduusan soconin, hadduusan jimicsi sameynin, yani socodkii jimicsi soo gala, gadaal uga hadli doonaa. Marka ahmiyadda waxaa waaye jimicsi waxaan dhihi karaa ani markaan khulaaseeyo waa nolol. Maantana inaan podcastkan uga hadalno oo aan ka soo saarno ma arkin oo dhinacyo badan anagoo ka fiirinayno. Runtii waxaa mudan inaan isla caddayno jimicsi halkan fadhi oo saacad ama ka yar socon doono ma kaga hadli karno, kuma filna macnaha. Jimicsi wuxuu u baahan yahay jaanib badan laga eego, mar cuntadii laga eego, mar laga fiiriyo qaabkii loo sameynayay, noocyadii uu ahaa, marna muxuu ahaa qayb qayb jirka loo dul istaago, jimicsiga lugaha, jimicsiga dhabarka, jimicsiga qoorta, jimicsiga caloosha. Yani marka mawduuca waa mawduuc aad u ballaaran waaye.
Waa broad weeyaan.
Broad waa aad iyo aad. Marka waxaan rabaa insha Allah sidaa u dooranay mawduucan, dad way jireen naga codsaday commentiyadana kusoo qoray jimicsiga inaan ka hadalno, laakiin waxaa ka tiro badnaa dad mawaadiic kala codsadeen. Marka sida aan ku soconana waxaa waye insha Allah anagoo tixgelinayno commentiskaas markaas inaan marba mid diiradda saarno oo dul istaagno. Marka waxaan kusoo koobayaa jimicsi waa nolol. Haddaba marka qaabka aan uga hadli karno adiga aan kugu soo wareejinaya.
Waxaan xasuustaa video aan ka daawaday YouTube-ka ayaa waxaa weeyaan nin kamarad watay oo dalxiis u tagay Maraykanka ayaa dadkan waad aragtaan filayaa interviewyada dadka ka qaadaya oo waddada maraya oo la hadadla. Ayaa videogiisa muddo dhoweyd uu dhex wareegayay YouTube-ka iyo social media. Sababtuu u wareegayeyna may ahayn ninkan duubaya iyo contentku soo gudbinayo, laakiin waxay ahayd waxay ka fajaceen intuu ninkani dadka wareysanayay. Ninkani meel zaxmaduu joogay, meel aad u buuq badan buu joogay oo dad fara badan marayaan oo suuq dhexdiiya. Deedna waxay dadku ka yaabeen muddadaa uu ninkaasi duubayay, waxa laga yaaba toddobaatanadii bay ahayd meelaha ama siddeetanadii, haddaanay kaba yar horreyn waxoogaha. Videoga intii la duubayey waxaa laga yaabaa inay soo mareen qiyaas ahaan dhowr boqol oo qof meesha uu ninkaas taagan yahay ee dadku isweydaaranayeen. Hal qof oo buuran kuma jirin. Yacni contentku ninkan soo gudbinayay lama yaabin dadku, waa content dabiiciya, dadku la hadlaya, dadku wareysan. Laakiin waxay ka fajaceen meesha uu joogaa ninkan waa Maraykanka. Maraykanku waa meelaha ugu obesity-ga iyo miisaanka weyn ugu badan adduunka imika, waayo cuntooyin wada junk food ah ama fast food ah ayaa la cunaa. Marka isbeddel weyn baa ku dhacay. Marka waxay ka fajaceen siday macquul ku tahay dadka videogan ku jira inaanay cidna buurnayn, maxaa isbedelay nolosha? Marka bal doctor waxaad ka warantaa, ani waxaan aaminsanahay kulli wuxuu la xidhiidhaa un yani nolosha bini'aadanka qofka waxay iska bedeleen. Maxaa is leedahay way iska bedeleen dadkii hore iyo dadka imika?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Dadkii hore waa dad aaminsan shaqadooda iyo nolol maalmeedkooda oo idilna ay ahayd shaqo xoogsi ah. Xoogsi markaan ku dhahay waxaa waaye beera falatay ahaayeen, kalluun dad ma arkin oo ku noolay ahaayeen, dad xoolo raacay ahaayeen, reer guuraa iyo dad baadiyaha u badan inay ahaayeen. Jiritaanka hadda maalan anaga Soomaaliyana daawanayaan, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed xilligii aadka u horreeyay, xitaa dowladdii oo hadda mar dhow ahayd, caasimadda dalka laba xaafaday ka koobneyd, inta kalena saxaray ahayd. Qofka macnaha saddexdaas midkood u ahaa, ama beeraley u ahaa, ama xoolo dhaqat u ahaa, ama markiino wuxuu ahaa dadkan oo badaha agtooda degan. Marka mana jiri jirin isku socodka macnaha gawaarida, Noloshii oo markino wax walba sahalka hadda ay u jiraan ma jiri jirin. Qof walba marka in si adag oo u shaqeeyo, meeshuu doono uu socod ku gaaro, u lugeeyo, u ordo ay ahaan jirtay, si adagayna ku shaqaysan jireen. Nolosha maanta horta waxaa aad u adag qofkii inuu socdo. Meel waxaa laga yaabaa 1 kilomitir u jirto inuu u raaco maarkino taxi, baabuurtan oo baskii, iyo magaalooyinkiin waxaa aad kuga jiro tugtug ama bajaajka macnaha. Haddii xitaa qofkii uu isku dayo inuu socdo, shaqooyinkii maxay noqdeen? Shaqooyin waxay noqdeen fadhi u badan, xafiis. Qofka hadduusan xafiis ka shaqaynin, dukaanka wuu rasaysan yahay oo uu fadhiyaa, qofaa uu imaanaya, waxbuu ka iibinaya, uu tagaya, oo maqaayaduu ka shaqeeya, yani fadhi, shaqooyinkii fadhi u bateen. Marka waxaa la yidhahdaa dhammaan xanuunadaas, yani dhibaatooyinkaas, waxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka hermagaalnimada ay keentay waay. Dhibaatooyinka hermagaalnimada ay keentay sedentary life ee noo horseeday. Marka nolol wada fadhi ah, nolol wada cajis ah, nolol oo ma arkin oo adeygii iyo ay ku sii yaraatay meeshaas. Marka waxaa ka baxay macnaha oo zero noqonayo ilaa qof asaga isdiraayo maahine in uu qofki jimicsi sameeyo. Jimicsi uu sameeyo wuxuu ku qasban yahay ama kubadda inuu tago ama gym tago ama meel tago tegitaanay u baahan tahay. Laakiin marka hore bilcagsi waxay ahaan jirtay si aa u noolaatidba inaad jimicsi samaysaad.
True.
Haddana waxaa waaye jimicsiga kaagama xirna noloshaada. Taas marka waxay keenaya dadki inay buurtaan, fadhigayaa badanayo, jirkii sokorta uusan ka faa'iidaysanayna badanayso, sokorta cadiina loo bedelaya, cadiintii jirka qaybihiis kala duwan ee gelay, waa la buuran doonaa. Marka taasna waxaa dhacaysa marka videogan aa sheegtay, qofka markii uu duubayo toddobaatameyada gadaashiisii qof ma arkin oo buuran waa laga waayay. Laakiin maanta 2025 haddii uu duubo oo magaalooyinka dhexdooda uu istaago, backgroundkiisa dadka mari doonaan oo dhan waxay noqonayaan dad aad u burburan. Taasna maxaa waa marka overweight malnutrition la yirahdaa, cunno aanan caafimaad lahayn oo wada sokor iyo cadiin ahay ka dhargeen, xanuun oo horseedi doonto. Waxaa laga yaabaa inay nafaqa dare ka hayso qaybtii ma arkin oo nutritionkii oo vitaminadii, macaadintii iyo and so on and so forth. Saasay u badan tahay.
Waxaan filayaa isbeddelkan ku dhacay teknolojiyadda, dafradda teknolojiyadda ku dhacday, iyada laftirkeedu saameyn aada weyn bay iyo ka qayb qaadatay. Qofka nolol maalmeedkiisu marka uu yahay inuu wax kasta isagu gacantiisa ku qabsanayo, jirkiisu isagoon ogeyn buu exercise samaynaya.
Aad iyo aad.
Haddii tusaale ahaan dumarkeenoo kale markay gurigii joogaan, gabadhii hadday madbakhii wax ka dhex qabsanayso, gabadhii haddii gurigii iyadu fiiqaso ay habaysanayso, gabadhii hadday iyadu dharkii meedhaso, dadkeenii hore, ninku haddii uu shaqo tegayo oo uu dibadda u baxis leeyahay, inuu shaqadiisii lug ku tago oo uu socdo, haddii uu beero qodato ahaa inuu beertii ku baxo socdo. Iminka maanta waalkii waxaa kuu meedhasaa Dishwasher.
dishwasher.
Dharkii waxaa kuu meedhasaa dry cleaner. Vacuum baa jira gurigii kuu masaxaya. Intaa waxaad kusii dartaa in badanaa ay intii guriga joogtayna ay hadday dumar yihiin iyo caruur yaryar yihiin ay TVgii hoos fadhiyaan oyna kacayn, ama laptopkii ama telefonkii ama computerkii ay hoos fadhiyaan. Ninkiina inta uu maqan yahay in uu meelihii dhawaa ee uu lugta ku tegi karayay intuu gaadhi u raacay, markuu gaadhayna uu xafiis fadhiyo. Waxaan filayaa NHS, wasaaradda caafimaadka ee Ingiriiska, ayaa waxay qortay in da'da maanta ka yar 19 jir ama 20 jir wixii ka yar in maalinkooga 7 saacadood ay fadhiyaan oyna kacayn. Da'da 65 ka weyna in maalinkooga 10 saacadood ay fadhiyaan oyna kacayn. Ila marka xataa yani waxay ka dhigan tahay dadkaasi complete sedentary life. Sedentary life waxa weeye nolol fadhiya ayay ku nool yihiin.
Aad iyo
Sedentary life ama nolosha fadhiga ah, wasaaradda caafimaadka Ingiriiska waxa uga diiwaan gashan in magaceeda kale loo yaqaano the silent killer. Silent killer waxa weeyaan waa dilaaga aamusan weeyaan. Dilaaga aamusan badanaa inteena caafimaad ku dhex jirta waxaan u naqaanaa dhiigkarka, isagana xilli gooniyaan ka hadli doono insha Allah tacaala markay waqtigiisa imaado. Laakiin iyagu waxay u aaminsan yihiin dilaaga koowaad ee aamusan in la dareemayni inuu yahay nolosha fadhiga badan, waayo 10 sano, 15 sano wixii ka dambeeya ayaad ogaanaysaa saameynta iyo cawaaqibta ay leedahay inaanu jirkaagu dhaqaaqin. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan doonayay horta inaan intaynan u gudbin faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay exerciseku inaan wax kaa wareysto. Dadkeenu, welibana dadkeena jiilkii hore, fikrad ayay ka aaminsan yihiin exerciseka. Tusaale Waxaan xasuustaa ilmo yar oo 17 jir ah ama 18 jir ah hadduu gymta tagis raahdo, in markaaba ay hooyadii ku odhanaysay, "Ah, waad gaaban doontaa, ma korasid, koritaankaaga istaagi doona." Maxay waxyaabaha noocaas. Carruurtoo kale oo kubadda ciyaara ama jeclaa inay kubadda ciyaaraan, in waalidkoogu aada ugu diidi jiray oo iyagoo isqarinaya oo dhuumanaya ay kubadda tegi jireen. Anigoo waxyaabo fara badan ka aaminsan in mataqaanaa aanay waxyaabo saxa ahayn, markaan xagga nimid aan arkay wadankan inuu leeyahay naadiyo fara badan oo mataqaanaa naadigii hebel, naadiga Madiinat Nasr, naadiga mataqaanaa Giza, naadi مش عارف ايه, oo naadiyo fara badan oo ku kala yaala meelo kala duwan, mid kasta laga helayo kubaddii, laga helayo tenniskii, laga helayo basketballkii, laga helayo dabaashii, wax kasta. Caruurtu waxyaabo fara badan oo ay waqti ku qaadanayaan laga helayo. Marka bal waxaad ka warantaa, dadkeena maxay ka aaminsan yihiin exercise? Maxaase ka saxa, maxaase ka khaldan? Yani haddaan su-aasha ku broad kaaga dhigin, ilmaha yar hadduu exercise sameeyo isagoo 17 jira, koritaankiisu ma istaagaya?
Waa su-aal muhiima. Ilmaha markii aan ka hadlayno yani exerciseka ama jimicsiga, dabcan waa noocyo badan yahay jimicsiga. Cunug walbo da-duu doona ha jiro, ha ahaado qof yar, yani ilmaan ka hadlayna hadda soo maan, ama ha ahaado da-da ugu dambeyso, qof walba dabcan wuxuu u baahan yahay jimicsi. Marka caadaadka ay ka aaminsanaayeen, dabcan waddanka waxaa ka jiro waxyaabo badan oo dhaqano ah iyo waxyaabo badan oo ay bulshada aaminsan yihiin dadka hore khaas ahaan. Qofkan way ka mid tahay midii ay sheegto kale, haddii cunuga uu gym sameeyo koritaankiisa istaagayo. Taas mathalan waxaa arkay cunug waalidkiis markuu yaraa aad u ciyaarsiin jiray, waxay ruu gaabtay ama waalidkaa gaabnaa ama awogihiisoo gaabni ka keenay. Waxaa leeyahay cunugan yani waalidkiisa saan u galay, wuxuusan yani xamili karin lagu sameeyey. Laakiin bilcaks, cunug walbo inta uu ka dhaqdhaqaaq badan yahay cunuga kale, uu ka koriinsho fiican yahay. Yani qaacido guud oo aad u fiican waay. Mideeda kale, wuu ka degisan yahay, macnaha daki ahaan cunuga almiitada loo sameeyo, jirkiisa laga shaqaysiiyo, garaaca wadnihiisa uu bato, waxaa hagaago qulqulka dhiigga uu maskaxda gaarayo, qulqulka dhiigga ay jirka xubin walbo dhiig fiican ay ku helaysaa macnaha hagaagayo. Taasna waxay ka caawinaysaa cunugii kow inuu hurdo fiican helo, labo in ma arkin hadduu hurdo fiican helo jirkiisana uu active yahay, waxbarashada inuu ku fiicnaado, xifdiga inuu ku fiicnaado, ilmaha kalena uu ka activity iyo macnaha firfircooni badnaado. Macnaha cunugaas waxyaabaha activityga u baahan uu kaga nashaadsan yahay cunuga aanan almiitada loo sameynin. Marka duruufihii aan kusoo kornay marka la fiiriyo iyo wacyiga oo aad u hooseeya darteeda, wadanka ma ka jirin waxyaabahan hadda aan dalkan ku aragno kale, helitaanka la heli karo dabaal, helitaanka la heli karo meel baaskiilkii lagu wado. Annaga inaan baaskiilka wadno waxay noo ahayd ciqaab. Yani dugsiga Qur-aanka marka la dhigan jiray, dhuumashaan ku tegi jirnay baaskiilka. Aniga yani taariikh oo aan caadi ahayn aan ku lahaa, dhaawac badanaa iga soo gaaray, ma garanaysaa? Inkastoo aabahay uu fahamsanaa oo ogaan jiray, haddana waa mararka qaar yani waa lagu ciqaabi jiray. Sababtana waxaa waaye sababa amni la xiriiro. Laakiin saaxiibaday waalidiinta qaar waxaa la samayn jiray in uu horta baaskiilka ciyaaro ah waxay ahayd inuu galay dembi u dhigmo inuu wax soo xaday oo kale, sida loo garaaci jiray macnaha ilmaha, ma garanaysaa? Waana wax iska dabiici ah cunugan oo jirkiisa u baahan yahay inuu barto kala goysadaas uu kaga shaqaysiiyo, muruqihiisa ay ku koraan, lafihiisa ay ku awood yeeshaan iyo wax noocaas oo kale, ma garanaysaa? Marka haddii la heli karo, ilmaha way u wanaagsan tahay dabaasha in la baro, baaskiilka loo ogolaado, kubadda ay ciyaaraan qaab laakiin oo caafimaadkooda ku jiro oo kor lagala soconayo, maxaa yeelay mararka qaar ay si qaab daran isku dili karaan. Iyo nooc walba oo nashaad ama activity macnaha oo jimicsi ah, dabcan saan kuusoo sheegnay, ahmiyad aad u weyn ay uga dhigan tahay.
Okay, intaynaan halkaa ka gudbin, dumarka iyaga?
Okay. Dumarka
Waa imika aad bay usoo kordhay arrinta ah in dumarkii ay gymtii tegayaan, oo dee waxaad arkaysaa qaar fara badan oo ka hoos hadlaya oo mataqaanaayay dee aad u dacaayadeynaya ama aad mataqaanaa.
Okay, horta gymta markaan dhahno meel la tagayo oo la gali doonayo way eg tahay, laakiin jimicsiga ma lahan rag, ma lahan dumar, ma lahan cunug yar, ma lahan qof weyn.
Waa xuquuq loo sameeyey.
Waa xuquuq loo sameeyahay. Qof walbo wuxuu u baahan yahay jimicsi.
Sida muuqaalo hore iyo maarkino fadhiyo kala duwan aan uga soo hadalnay, saddex shay caafimaad waaye: jimicsi, cunto caafimaad iyo hurdo. Marka waa qodob weyna u baahan tahay waa macnaha. Haddii aa yarnahayne, waalidka ayay mas-uuliyadda saaran tahay. Cunugaaga waa inuu jimicsi helaa kow. Haddii aa weynaanane, gabar madax bannaan haddii ay tahay oo gabdhaha macnaha oo sharafta badan daawan doonaan, caafimaadkaaga adigoo mas-uuliyaddeeda ku saaran yahay.
Maxaa ka wadaa madax bannaan?
Waxaan ula jeedaa gabar weynaatay oo mas-uul iska ah nafsadeeda maanta. Yani moogtahay, ma ahan madax bannaanti aa umalaynaysa. Okay, yani qofka markuu qaangaaro oo mas-uuliyadda noloshiisa qaadi karo, caafimaadkiisa asagaa gacanta ku hayo, asagaa mas-uulka ah. Intuu yar yahayna waalidkiisa tarbiyadiisa iyo caafimaadkiisa mas-uulka ah. Marka u nimaano marka dhaqanka Soomaalida, caan ma ku ahayn gabadha inay gymka tagto, laakiin waxay ahayd wax aan anaga marka hore fahamsanaan jirin, laakiin hadda horumar iyo guulo la gaaray oo markino aa fahamnay. Okay, gabadha markaan waadixino, gabadha inta ay gabar tahay, jimicsiya nooc waxaa jiraan aanan u wanaagsanayn, to be clear.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, jimicsiyadan aadka ma arkin oo u ah aggressiveka oo la yirahdo gymnastiga oo kale, gabadha oo markino lugaha aad loo kala bixinayo, calisthenics-ga qaar ka mid ah oo waxyaabahan oo flexibilityga lagu sameeyo. Yani jimicsiyada intii gabar ay tahay oo welina ay yar tahay, aysan guursanin, ay weynaanin, yani jimicsiyada qaar waxaa laga yaabaa in oo ma arkin gabarnimada ay dhibaato ku keento macnaha. Okay, waa wax caafimaad ahaan la ogyahay. Ma ka hadlayno mawduucan, ma uga hadlayno xuubka qaabilsan gabarnimada oo bikaarta la yiraahdo. Xuubkaas muhiim miya, muhiim ma ahan miya, yani mawaadiicdaas ma u fadhino maanta. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye gabadha intay gabar tahay oonaan la guursanin, noocyo waxaa jiraan jimicsi aanan u wanaagsanayn. Laakiin kelmadda haddii ay tahay jimicsiga gabdhaha ma u wanaagsan yahay mise ma u wanaagsano?
Waxaa ka wadaa
Ha, gabadha biro way qaadi kartaa, gabadha baaskiil way wadi kartaa, gabadha dabaal way baran kartaa, muxuu ahaa, orod way ka qaybgeli kartaa, muxuu ahaa, xerikabood, waxuu doona ha ahaado way samayn kartaa, ilaa qaar ka mid ah noocyada gymnastiga ah oo weliba kuwa lugaha aadka loo kala furo ah, markii aan si guud uga hadlo.
Yani halkaa Waxaad halkaa ka wadaa un wixii physically ama awood ahaan dhibaato soo gaarsiin karaa bakaarada miya?
Maxay weydiin?
Ma intaas ma ka wadaa?
Ha. Ha, taasaan ka wadaa.
Okay, ha, wax kaloo dheeraada ma?
Okay, yani maya.
Okay.
Waxaa jiro
Yani ma aha tusaale ahaan gymnastic inuu dhib kale leeyahay intaa?
No, macnaa gymnastiga markaan nafsadiisa ka hadleyno, asagaa hadba markinoo meel looga shaqeeya mara qaybta kore meesha.
Waan ku fahansan. Waan ku fahansan. Qaybtaas si fiican ma u faham.
Ah, okay, kuwa aadka lugaha loo furaayo aan kusoo koobay.
Okay, waxaan doonayaa su-aal kale intaan ku weydiiyo, gar hal haw aan kaa jiro, waayo su-aal baa maskaxdayda kulba kusoo noqonaysa.
Ha iloobin.
Ha, waayo waxyaabaha ay dadku aadka inoo soo weydiin doonaan goordhow ayaan kasii yara qiyaas qaadanaya.
Okay, hay.
Dhalmada dumarka wax ma ku keeni karaa jimicsigu?
Okay, waa muhiim. Dhalmada dumarka wax dhibaato ah uu ku keenayo jimicsiga ma jiro. Bilcaks, noocyo jimicsi ah oo waxaa jiraan gabadha dhalmadeeda aad u caawin karo, pelvic floorka kuwa looga shaqaysiiyo oo pelvic muscleskan, yani jimicsi gaaraa jiro. Dabcan qofkii raba wuu Google gareyn karaa. Waxaa aad dhihi kartaa "how to strength", see ma arkin u adkeyn kartaa pelvic floor muscleskaaga. Gabdhaheenna dhibaato weyn.
Pelvic floor muscle waxaad ka wadaa misigta iyo
Kuwan oo Ha, kuwa haayo miskaha iyo qaybtan hore ee pubic symphysiska ilaa gadaal kuwa isku hayo. Waa murqaha muhiimku ah hooyada markay dhalaysa inay isriixdo.
Dhexdaynu naqaan inagu murqaha dhexda iyo miskaha, waayo dee dadku pelvic floor ma fahmayaan yani murqaha dhexda iyo misgaha iyo wayna fahmayaan dadku markaa dee u tilmaanta meesha.
Waxaan rabaa dhexda Dhexda markii aan dhaho waist waa moogtahay, laakiin waxaa jiro murqo oo af Soomaali ahaan haddii lagu qoro waa la heli karaa, murqa muxuu ahaa, almiitada kaa caawin karto dhalmada wax noocaas. Sababta u dhahay waxaa waaye
Inta ardayda ee caafimaadka dhigateena daawanaysa ha ku soo qoraan sida loo turjumi karo kelmadda pelvic floor muscles of Somalia. Iga raalaha.
Kulley af Soomaali ma lahan saa u maleynayo.
Aniga laftarkayga waa qiyaasaya.
Ha, laakiin macnaha waxaa rabaa maadaama dhalmo ka hadleyno, jimicsi dhalmada caawiya jiro. Okay, kow, muxuu ahaa, gabadha murqaheeda caloosha inay awood yeeshaan. Inay murqaheeda caloosha awood yeeshaan waxay ka caawinaysaa Si fudud inaysan eerna ugu dhicin markii ay uurkii uu aadka u weynaado ama mar labaad ama mar saddexaad markii ay dhalayso. Labo.
Eerna annaga bogdilaac baa leedhaa. Waxaan doonayay bas inaan yar cadday halkan.
Ha, okay.
Eerno annaga bogdilaac baa leedhaa.
Ah, okay, bogdilaac, tamaam. Qodobka labaadna waxaa waaye murqahaas hoose oo si guud miskaha. Meeshaan waxaa rabaa inaan waadixiyo, ma uga hadlayno hooyo la yidhi miskahaagaa yar, yani cephalopelvic disproportion, taas xaalad kale waaye. Jimicsi ma kaa caawin karo, laakiin murqahaas oo la adkeeyo inay dhalmadii u fududaato, in wax noocaas. Laakiin jimicsi oo dhalmada yareeyo ma jiro.
Okay. Waa waadix su-aashaas. Marka khulaasadu waxay tahay jimicsigu rag iyo dumar
Waa muhiim.
Yar iyo weyn, bulshadu mataqaanaa noocuu doono jimicsigu ha ahaado, faa'iiduu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadkuna inaanay u fahmin, dabcan waan waxoogaa baan yar gudageli doonaa, laakiin gymta waa qayb ka mid ah jimicsiga. Jimicsigu wuu fara badan yahay, wuu kala wada duwan yahay, waxyaaba fara badan oo mataqaanaa aad samayn karta ayaa jira. Waxaana ugu fudud socodka, yani socodka oon goordhow insha Allah tacaala qaybtiisa ka hadli doono. Inaanay dadku jimicsi gym oo keliya u fahmin umaan halkaa uga soo mataqaanaa qiyaas qaadanaya.
Waa sax saa sheegtay, gymta dabcan qayb ka mid ah waa almiitada. Waxaa muhiim ahna, ma arkino, maadaama ummad muslimiina aan nahay oo dhaqanka iyo caadada iyo, ma arkino, diinta intaba iyadoo la fiirinayo, dumarka inay, ma arkino, meel gaar ah ku almiiteeyaan, raggane meel gaar ah ku almiiteeyaan. Dabcan waxaa jiro dad wadamo aanan muslim ahayn iyo magaalooyin ku nool aysan qodobkaas iyada ah u suurageli karin, laakiin sidaa isku maareyn kartid adigaa garanaysid. Muhiimadda waxaa waa laakiin meel safe ah oo si wanaagsan aa ugu jimicsan kartid inaa heshid. Toor marka waxaa rabaa inaan kugu soo celiyo, waa isla garanay almiitada ama jimicsiga inay muhiim tahay. Maxay marka faa'iido caafimaad leedahay?
Waxay idhaahdaan wax alla wixii exercise ee xataa uu socodku ka mid yahay, qofka si joogto ah u sameeya, mataqaanaa daily lifekiisa uu ahaado daily life routine ah oo shaqa ay ku jirto, xaraka ay ku jirto, aanu fadhi ku jirin, 30% xanuunada waaweyn ee dadka ku dhaca isaga kuma dhacaan, 30%. Yani tusaalaan ku siinaya. Dadka jimicsiga sameeya xanuunada aadka ugu yaree hoos u dhaca waxaa ka mid ah xinjirowga wadnaha. Xinjirowga wadnuhu aad buu hoos ugu dhaca. Xinjirowga maskaxdu hoos buu u dhaca. Dadka kale wuu ku badan yahay, isaga aad buu ugu yari dadka jimicsiga sameeya. Waxaa kaloo ka mid ah kansarka naaska iyo kansarka caloosha in iyaga laftirkooga ay ku yar yihiin dadka jimicsiga sameeya. Waxaa ka mid ah sonkorowga welibana type 2ga inuu aad ugu yaryahay dadka jimicsiga sameeya. Mataqaanaa Alzheimerka iyo mataqaanaa xanuunada maskaxda ku dhaca inay ku yar yihiin dadka exerciseka iyo jimicsiga sameeya. Waxaa kaloo iyada laftirkeedu aad u muhiima in dadka jimicsiga sameeya uu self esteemkoodu kor u kaco, kalsoonida ay naftooda ku qabaan iyo kalsoonida ay noloshooda ku qabaan. Waayo jirku wuxuu aad u soo daayaa hormonaatu sacaada, dheecaanada ama dhiiqmooyinka ka mas'uul ah farxadda iyo raalli ahaanshaha nolosha ayuu aad u soo daayaa jirkoodu. Markaa dadka kale way ka mataqaanaa habisan yihiin, way ka nafisan yihiin, way ka caafimaad qab badan yihiin. Sidoo kale way ka maskax badan yihiin. Yacni ma garanayo ma connection baa ka dhexeeya muruqa ishaaraad ka imanaya oo maskaxda tegaya, mise waa impulseska faraha badan ee ay jidhku soo daynayo ayaa isbeddel maskaxda ku sameynaya. Laakiin dadka routine exercise sameeya way ka maskax badan yihiin dadka kale ee sedentary lifeka ku nool. Waxaana tusaale kuugu filanba dee qofna inuu qaatay go'aan ah jimicsi baan sameynaya, noloshaydu nolol xara kaley noqonaysa. Qofna inuu qaatay go'aan ah dee waan jiifaya, waan fadhinaya, TV baan daawanaya. Taa laftirkeedu waa nooca IQ ka mid ah, mogtay.
Aad iyo aad.
Intaa marka laga soo gudbo, dadkeenu jimicsiga waxay keliya u yaqaanaan gymta. Yani mathalan qof way tira yartay qof Soomaaliya ku odhanaya waan jimicsadaa oo kuu sheega waxaan gym hayn. Imise shay oo jimicsiyaad garanaysaa, bal ii sheeg.
Noocyada exercise-ka badanaa laba qaanad midkood ay galayaan. Noocna waxaa la yidhahdaa aerobic exercise, noocna waxaa la yidhahdaa non aerobic exercise. Aerobiga maxaa waaye?
Oxygen aa haysataa macnaha. Badanaa waxaa kamid ah socodka, muxuu ahaa, orodka, dabaasha, baaskiilka wadistiisa, waxyaabahaas oo dhan. Nooca kalena waxaa la yirahdaa yani non aerobic. Non aerobic marka waxaa waaye oxygen badan ma u baahnid. Waxaa kamid ah weight lifting, gymka kale inaad tagtid, biraqaad aad samaysid, muxuu ahaa, haddii oo dadka bowlingka ciyaaro, tenniska dadka ciyaaro, dadka oo xariga markin xariga culus oo saan iyo waxyaabahaas oo dhan oo meelaha closed areada lagu sameeyo waxaa la yirahdaa non aerobic. Marka ama kanuu noqon karaa ama kanuu noqon karaa, hadba marka qofka wuxuu jecel yahay iyo wuxuu enjoy iyo farxad ku dareemayo inuu sameeyaa muhiim ah.
Okay, kelmadda aerobic iyo non aerobic waxay soo xasuusisay eka ardayda badanaa caafimaadka dhigatay intay nagu xidhan, markay maqlaan kelmadda aerobic iyo non aerobic waxay soo xasuusanayaan chapter physiology ku yaalay oo aerobic respiration iyo non aerobic respiration oo waqti. Deedna doctorkii qaliinka noo dhigi jiray, Ilaahay ka raali noqdo, ayaa wuxuu yidhi, isagoo nin dictoora uunoo dee aan nolosha kale dibadda ka jirta aerobic exercise iyo non aerobic exercise iyo waxaan hore u maqal, ayaa wuxuu ku leeyahay gabadh buu doonay, deedna gabadh aad u ilbaxuu doonay. Deedna dee ninkana waa nin qaliinka dhigo oo dee dictoora oo dee aerobic respiration iyo non aerobic respiration waxaan ku idhi
aad u yaqaan.
Aad u yaqaanay. Deedna wuxuu ku leeyahay, anoo iska fadhiyo bay igu tiri buu ku leeyahay, namari waxaan soo ciyaaranaa maanta aerobic exercise. Ya aerobic exercise ahaa laba dabaqaynaa kale nahay waa dareemay buu ku leeyahay. Astaghfirullah.
Aad iyo aad.
Yar Allah.
Isagana waxaas shaqo kuma lahan macnaha.
ها والله يعني حقيقة يعني aerobic exercise iyo non aerobic exercise yani aniga laftirkayga qariib igu tahay moogtay.
Aad iyo aad. Dabcan ummaddeena way socdaan, laakiin haddii la yiraahdo nakeen aerobic exercise soo sameynaynaa, maxaa lasoo sameyn doonaa qofka isweydiinaya.
Ha Yani ama aerobic yani kelmadda aerobic waa caafada kusoo qaatay waqti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad ku mahadsantahay macluumadda dheeraadka ah maanta.
Doctor basic. Marka dabcan si guud muxuu ahaa in almiitada labadaas midkood ay la geliyo. Intaas kadib, doctore, markii aan u nimaano marka mawduuci si aan ugu dhigno wax la samayn karo, da'da bini aadanka hadda waxaan isla ogaanay ilmo, dad dhexe, dad waaweyn, waxaa dhahnay gabar iyo markin wiil waxay ahaadaanba almiitay u baahan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kugu soo celiyo almiitooyinka, ama aerobic ha ahaado ama non aerobic ha ahaado, ma waxay kala leeyihiin da'a mucayan ah, nooc loogu talagalay ilmaha, nooc loogu talagalay dadka waaweyn? Yani bal qaybtaas isla wadaxina.
Horta fikradda jimicsi guud ahaan, sidaad hore u sheegtay bilowgii xalqadda, way ka wada sameeyeen dadku. Waxaa kala duwanaanaya uun yacni nooca uu qof uu jirkani awood u leeyahay ama qofkani awood u leeyahay. Waxaa laga yaabaa ilmaha yaree naqan ee toddlerka, toddler yani waxa weeyaan waa ilmaha sanad ilaa 2 sano inta udhaxaysa jira, yani qofkaas oo kale karate ma ciyaari karo. Marka waa in isaga laftirkiisa waxyaabo kale oo dee jirkiisa uu ku dhaqdhaqaajin karo loo helo. Laakiin guud ahaan waxa weeyaan horta dhammaantood inay jimicsi sameeyaan way ka wada sameeyeen. Fikradda ah in jimicsigu caruurta uu xun yahay waa fikra baatila, fikrad aad u xun weeyaan. Horena waad uga hadashay, 100%na waan kugu raacsanay. Waxaan doonaya inaynu u kala qaadno da ahaan, inaynu yar kala qaybino oo nidhaahno ilmuhu hadduu sanad ka yaryahay, sanad hadduu ka yaryahay, waa ilma yaroo naqan hadda biyo weeyaan. Ilmahaas oo kale in taxfiiz lagu sameeyo jirkiisa, in la baro gurguuridka, in hore loo baro, in xataa gurguuridka marka laga imaado calooshiisa inuu ku socdo oo mafahansantay lala yara ciyaaro ilmaha, la dhaqdhaqaajiyo. Markuu marxaladda ka gudbo ilmuhu ee uu noqdo sanad ilaa 2 sano inta udhaxaysa, ee toddlerka la idhaahdo, isaga laftirkiisa in la mashquuliyo maalinkii ugu yaraan saacad iyo badh ama 2 saacadood, welibana xataa mararka qaar 180 daqiiqo, 3 saacadood in la mashquuliyo ilmaha oo la ereryado, lala ciyaaro oo loo keeno bahalahan yaryar ee la isul saarsaaro sumaad aragee, inuu mashquulo, jasadiyan u mashquulo ayaa muhiima. Marxaladda marka pre schoolka ee iskuulka ka horeysa ee laga bilaabo 1 sano ilaa 5 sano intuu ka gaadhay ilmuhu, marxaladda in lagu soo yaro kordhiyo in ilmuhu dibadda loo saaro. Waxaa la idhaahdaa da'da qofka bini'aadanka ugu muhiimsan noloshiisa intuu nool yahay oo dhan waa 7da sane u horeeya. 7da sane u horeeya saamaynta ay jidhka bini'aadanka ku leedahay, gaar ahaan maskaxda ilmaha, waa saamayn lama ilaawaana weyaan.
Waa xilliga ilmuhu waa faduuli xilliga, very curious weyn. Waxaad arkaysaa inagu waxaa laga yaabaa imika waxaynu aragno isma weydiinano waa maxay waxan, waayo badanaa waad soo fahantay. Laakiin markaad yarayd, ilmahaa yari markuu baxo, uu dibadda istaago oo uu arko meel yar biyo fadhiyaan, uu ku dhex boodboodaya, uu dul istaagaya, san uu eegaya, wuxuu fahmi laayahay waxan waxay maskaxdiisu ka shaqaysiinaya, wuxuu doonayaa inuu ogaado waxan maxay tahay. Biyihii buu ku dhex boodboodaya, naturekii buu baranayaa, dabeecadii, ciiddii, waxan waa ciid buu baranayaa, waxan waa dhagax buu baranayaa, waxan waa biyuu baranayaa. Deedna markaa waa xilliga maskaxda qofku ay korodhay, wax kasta fahanto weeyaan. Marka xilligaasoo kale in ilmaha dibadda loo saaro iyo in markaa tusaale ahaan la baro haddii uu ma taqaannaa sida ma taqaannaa meelaha sarsare loo korkoro ee hiking lama odhan karo, laakiin in energy jidhkiisii intuu geliyo uu kula kori karo meel yaroo buur oo kale ah, meel yaroo sare oo kula kori karo, uu kula socon karo maalinkii, uu kula soo lugeyn karo, dibadda geyn karto, in carruurta kale ay israaci karaan, laakiin area safe ah ood adiga laftirkaagu isha ku hayso si uu ilmahaagu meel safe u joogi karo. Inagu waxaan filayaa yaraantii yaraan aad macaan baan soo qaadanay xaqiiqatan, yani inkastoo jiilka imika jira aynu laba nololood oo separate ah oo kala duwan aynu soo kala noolayn, laakiin haddana jiilkeennu waxaan filayaa yani jiil aad aad jaanisyo badan usoo helay buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka xilligaas oo kale in looga faa'iideeyo jaaniska in maskaxdiisii hadda ay korayso, deedna dibadda lagu daayo ilmaha oo laga warhaya un, oo welibana xatii lala ciyaari karo, ku ereryan karo ilmuhu, iyo saacad ay ku jiri karto, vigorous exercise uu sameeyo, exercise awood leh oo orod fara badan uu ku jiro. Da'daa marka laga imaado, waxaa bilaabmasa marxaladii 5 jirka ilaa 18 jirka ama 19 wixii ka hooseeya. Marxaladaasi waa marxaladda ay dadkeenu dayacan yihiin, jiilkeenu. Imika xaggan ilmuhu hadduu 18 jir ka yaryahay, some sort of exercise ama jimicsi ayuu ku xidhan yahay oo daily joogto ah.
Aad iyo aad.
Naadi buu ku xidhan yahay ilmuhu. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi wax kale ma baranayo, wuxuu baranayaa dabaasha. Maalin kasta galabtii markuu iskuulka ka imaado, uu qadeeyo, seexdu, soo tooso, maamadiisaa kaxaynaysa ama aabihii ama walaalkiisa weyn, naadiguu u raacayaa, 2 saacadood buu dabaasha soo baranaya ilmahaas ilaa intuu ka weynaanayo. Qofba wax buu bartaa. Exerciseku ama jimicsigu gym oo keliya ma ah, waxyaabo fara badan oo ilmuhu uu samayn karaa jira. Waa kii Cumar ibn Khataab ridwaan caleyh lahaa: "Callimuu awlaadakum alrimaayata wasibaaxata warkuba alkhayl." Marka inuu ilmuhu uu ku xidhnaado wax exerciseka la xidhiidha marxaladda 5 jir ilaa 18 jirku waa muhiim weeyaan. Tusaale ahaan marka exerciseka in ilmaha dabaasha la baro, in ilmaha paddlingka la baro. Padel waxaan filaya waxaa la idhahdaa bahalka yare aan Tenniskana hayne, miiska ahaa.
Miiska. Table tennis.
Table tenniska oo kale. In la baro ma taqaannaa martial art oo karatega oo kale ama ma taqaannaa boxing oo kale ama MMA oo kale.
Judoga Noocyo badan oo leeyahay.
Wakaas in xadhigka boodka la baro ilmaha. Marxaladaas inuu ku jiro some sort of exercise oo energy miidhana, maalinkii ugu yaraan 60 daqiiqo markuu ugu yaryahay, inuu wax energy leh uu sameynayo. Taas waxaa lamida markaa xataa wixii dhalinyara, dadka dhalinyarta, rag iyo dumarba, in mataqaanayay wax jimicsi la xidhiidha oo inaga ay gymtu ugu caansan tahay inay sameeyaan. Hadduu gym tagayo, inay wiilku inuu gym tago, inay gabadhu gym tagto, inay ciyaarto, exercise inay sameyso. Dadka kubadda ciyaara, kubaddu aad bay u fiican tahay. Marka laga imaado dabcan saameynta kale jidh ahaan ay ku leedahay oo dhaawacyadeedu inay ka yar badan yihiin waxyaabaha kale, laakiin kubadda oo kale aad bay faa'iido u leedahay. Bicycleka ama baaskiilka, in ilmuhu baaskiilka u barto oo qofku maalinkii hal saacadood uu baaskiil wado aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo lamid ah hikingka iyo koritaanka buuraha iyo meelaha dhaadheer sidii loo kori lahaa. Way kala wada duwan tahay mataqaanaay wixii exercise ma taqaannaa qofku uu samayn karo. Marka inuu intaa inuu mid ku xidhnaado qofku waa muhiim. Dadka markaa wixii ka weyn 65 jir oo da la odhan kara, iyaga waxa iyaga exercise ugu filan inay guriga ka dhex shaqeeyaan. Yacni maamada 65 jir ka weyn ama 60-ka kor u dhaaftay, in si kastoo u weyn tahay aanay marnaba ka tegin inay nafteeda u adeegto, oo tusaale ahaan haddii ay cunto karsanayso inay isku daydo inay iyadu intay kacdo ay karsato. Imika waxaa dhacasa maamo, waxaa dhacasa ma taqaannaa 30 jira ama 35 jira, qof kale u shaqeynaya guriga u jooga, wax kasta qof kale u qabanaya. Waana shardi bayba imika noqotayba qof kasta oo xaas sameynaya inay ku tashato qof kale inuu guriga uga shaqeeyo. Saameyn aan aad u fiicnayn ayay jidhkeeda ku leedahay.
Waxay ahayd qofku inuu gurigiisa isagu dhex shaqaysto, inuu dharkiisa isagu maydho, inuu cuntiisa isagu karsado, inuu gurigiisa isagu masaxo, mataqaanaa inuu caruurtiisa isagu ka warhayo qofka. Markay weynaato oo 65 ay dhaaftana, intaasaa iyada exercise ugu filan oo uma baahna inay dibadda iyo mataqaanaa ay inay kubad soo ciyaarto. 65 jir kubad lagama filanayo. Laakiin waxaan aad ugula talinayaa oo dadkeena ka maqan oo maamooyinkeen welibana aad uga maqan waa socodka. Waxa weeyaan dadka Europeanka ah ama dibadaha ku nool ee welibana dadka waaweyna waxay leeyihiin eriyooyin loogu talagalay inay socdaan oo keliya. Masar baa kugu tusaale ah. Maalin dhaweyd waa tii xadhigga lagaga jarayey muxuu ahaa Mamsha Niil, meeshii loogu talagalay in la socdo oo keliya.
Mamsha ahli Masr.
Mamsha Ahli Masr ee Niilka ku yaalay.
Aad iyo
Waa kaas. Marka waxay kutusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay socodka. Waxaa la dhahdaa "walk for your health", u soco caafimaadkaaga. Marka qofku inuu maalinkii saacad iyo wixii ka badan isku dayi karo inuu socdo oo keliya, oo qof ay wada sheekaysanayaan oo ay wada soconayaan, mataqaanaa iyagoo dee tarkiiskoogu uu yahay uun inay socdaan, waa shay lagama maarmaana weyaan. Dhalinyarteena faraha badan imika meel kastoy tegayaan transportation u qaadanaya ama basaska raacaya ama baabuurta kaxaysanaya, iyaga laftirkoogu inay bartaan meelahay socodka ku tegi karayaan inay ku tagaan. Socodku waxa weeyaan waa vital weeyaan caafimaadka bini'aadanka. Intaynaan mawduuca gabagabadiisa u gudbin, waxaa jira waxyaabo kale oo aan jimicsi oo keliya ahayn oo laakiin qeyb muhiima ka ah jimicsiga. Marka Maxaas leedahay, maxaa lagama maarmaana qofku inuu tarkiis ka saaro oo ka caawin kara jimicsigiisa? Kusoo dhawo.
Okay, doctor, intaan taas u gelin, hal mar waxaa rabay qodobkan oo socodka ah inaan hal point sii raaciyo. Socodka, maadaama maanta aan ka hadalnay noocyo kala duwan oo almiitooyin ah, socodka waxaa is leeyahay waa kan ugu dhow oo qof walba cudurdaarka ka tirtiri karo. Marka waxaa rabaa in meeshaas aan waadixiyo. Tusaale, qofka haddii uu ugu talagalo maalinkii inuu 30 daqiiqo oo keliya banaanka usoo baxo, xaafadiisa banaankeeda uu soo socdo keliya, waa 30 daqiiqo oo keliya. 30 daqiiqo oo keliya waxaa socon kartaa in ka badan 1000 tilaabo. Marka waayihii dambe waxaa jiray trend oo la yidhaahdo socoshada 10,000 oo tilaabo. Waxaa la ogaaday 7000 oo tilaabo wax ka badan markii aad socotid si joogto ah isbuucii 5 maalin, yani oo ka mid ah isbuuc walba, dadkaas faa'iidooyinka almiitada aan soo sheegno dhan way helaan, oo tan wadnaha ay ugu horeyso, xididada dhiiga, xanuunadan waqtiga dheer kula joogaya inay ka badbaadaan, waxaas oo dhan. Marka maadaama oo laga yaabo dad badan oo barnaamijkan daawan doono inaysan habit ama caado u ahayn socod ama almiito ama waxay doonta ha ahaato, waxaa rabaa inaan fududeeyo. Keliya 30 daqiiqo ku bilow, waxay ku siinaysaa 1000 tilaabo ama kun iyo dhowr tilaabo. Isbuuca ku xigo ama maarkin maalinka ku xigto ama maalin kusii xigto, ka dhig meesha aad socotay 30 daqiiqo 40 daqiiqo, 50 daqiiqo. Haddii aad gaari kartid 7000 oo tilaabo wax ku gaarsiin karo. Marka keliya waxaa u baahan tahay saacad socod ah ama 45 daqiiqo, saacad socod ah. Taasna waxaa rabay in aan ku daro si oo aan uga saarno cudurdaarka almiita la'aanta iyo cudurdaarka iska fadhiga iyo sedentary lifeka. Marka u nimaano, marka maxaa dhinac socdo?
Intaanaad halkaa gelin, waxaan doonayaa kelmad muhiima inaan ku darsado. Waxaa soo kordhay imika dad fara badan oo weekly exercise leh. Yacni tusaale ahaan qofkaasi waxaa u xadidan inuu weekii saddex jeer gymta aado masala ayaa u xadidan. Saddexda jeer markuu tago gymtii, isagoo ficlan dutygii uu naftiisa ugu talagalay qabanaya, inta kale soo hadhoo dhan qofkaasi guriga u fadhiya, ama xafiiskuu fadhiyaa ama guriga sariirtiisu dul fadhiya. Iyada laftirkeedu qofkaasi sedentary life waxba kama duwana. Waxaa loogu talagalay adigoo exercisekaaga samaynaya, haddana xarakada dabiiciga ee jidhkaaga loogu talagalay inuu qabto guriga ka dhex qabto inay joogto ahaato.
Aad iyo aad.
Socodkaaga caadigeed guriga dhex socoto inuu joogto ahaado. Fadhigaagu si kastoo gym u tagto ood exercise u samayso, hadduu fadhigaagu maalintii 7 saacadood ka badan yahay, uuna raacin welibana 8da saacadood hurdaa, waxay macna leedahay gym ma jirto, wuxuu macna leeyahay exercise ma jiro. Marka intaasaan doonaya ku daro. Fadal.
Okay, maadaama oo muhiimadaas la ogaanay, waxaa muhiima marka dhinaca kale Si xarakaadka aad samaynaysid, jimicsiga aad samaynaysid ahamiyad gaar ugu yeesho iska warqabka caafimaadka noloshaada. Qof walbo waxaa muhiim ah horta inuu sameeyo waxyaabaha asaasiga ah. Waxay yidhaahdaan scan gaar ah oo waxaa jiro la yidhahdo DEXA scan. DEXA scan hadda sidaan xog ku helay dalkii waa la keenay. DEXA scan waxaa waaye scan kaa caawinayo muxuu ahaa ogaanshiyo guud oo jirkaaga ah, qaab number ah. Midna waxaa waaye dhiig in la baaro, midna waxaa waaye scan jirka ogaanayo. DEXA marka muxuu kaa caawinayaa? DEXA wuxuu kaa caawinayaa inuu horta ku siiyo ogaanshiyaha ah waxa la yidhaahdo body fatka, yani dufanta jirkaaga inta saaran boqolkiiba intee waaye. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa lean bodygaaga. Lean bodyna waxaa waaye jirkaaga xubnaha uu ka kooban yahay, murqihii, lafihii, si guud cufnaantooda intay la eg tahay, normalka maa ku jirtaa mise normalkaa ka baxsan tahay. Waxa saddexaad oo muhiimka oo ku siinaya waxaa waaye waxa la yidhahdo VAT. VATkaas oo ah visceral adipose tissue. Laba dufanaa jirto ama laba cadiin. Cadiinna waa tan naga buuran ee bannaanka ka muuqato. Taas wax dhiba ma lahan, waa tan ugu sahlan oo la jari karo. Laakiin tan cudurka ah waa cadiinta gudaha ku jirto. Muxuu ahaa kiishka caloosha cadiinta ku dahaaran, keliyaha cadiinta ku dahaaran, xidmiha cadiinta ku dahaaran, wadnihi cadiinta kor saaran. Mar walboo taas VATka la yirahda ay badato, mar walboo halista caafimaad darro ay badan tahay. Marka DEXA wuu ku siinaya. Ugu dambeyn DEXA wuxuu kaa caawinayaa tirada biyaha jirkaaga ku jiro. Biyo kugu filan jirkaaga ma haystaa mise jirkaaga wuu baahan yahay? Waxaa wanaagsanaa la yidhahdaa sanad walbo haddii ay suuragal tahay 6dii biloodba mar in la sameeyo DEXA scan. Waa muraayad aad ka ogaan kartid waxa ugu horeeyo jirkaaga caafimaad qabkiisa siduu u yaalaa. Ko.
DEXAhaasi ma waxa weeyaan?
Plus Kii bone masska fiirinaya waay. Ya gabdhaha marka si gaar ugu imaanaya, hooyooyinka da'dooda ee kor usoo dhaaftay 35ta sano waxay halis badan ugu jiraan waxa la yidhahdo osteoporosis, yacni isbedelka hormooneed ee jirkooda ku dhacayo, estrogentii oo yaraanayso, muxuu ahaa lafahooda way daciifi doonaan. Scankan wuxuu ka caawinayaa densityga, yani cufnaanta lafta intuu la egyahay. Hooyadan lafteeda aad may u daciiftay oo taxadar may u baahan tahay iyo daaweyn, mise way caafimaad qabtaa? Maxaa yeelay dadka waxaan ku baraarujinaya inay gymka aadaan, daa waaweynaana gymka u diri rabnaa iyo muxuu ahaa waxaan si guud armiitada. DEXA marka qof dhalinyara u baahan, qof weynaa u baahan, number one. Number two, qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye oo la rabo inaad la socotid baaritaanka dhiiga. Qofaa laga yaabaa caadiyan markuu muuqdo qof caafimaad qaba inuu egyahay, kaa xoog badan, murqihiisa dhisan yihiin, laakiin markii dhiig laga qaado inay xanuuno u qarsoonaa inaa dhici karto, sokortiisa inay maarkin high tahay, blood pressureka ama dhiig karka, sorry, waxaan ka wadaa cadaadiska dhiig, qofka inuu iska fiiriyo, sokorta iska ogaado, anemia miya mise caadi, qof soo burin anemia noqon karaa. Si guud marka dhiig inuu iska baro, insulintiisa levelkeeda see waaye, resistance maa ka jiro, ma shaqaynaysaa, si guud. Marka qofka markuu scanada sameeyo oo dhiiggan iska baaro, wuxuu og yahay intay wax u marayaan, kadibna marka gym ku habboona. Qodobka saddexaad, almiitayaan dhahnay. Qodobkan waxaa rabaa inaan u dul istaago. Weligaa gym ha tegin, biraha isticmaalin ilaa inaad trainer haysatid ama tababare qofku kor jooga inaa heshid muhiim u ah. Macnaha cabsida maanta timid oo rag badan oo saaxiiba aan nahay oo weliba dhalinyaro ah gymka way ka baqaan. Sababta maxaa waaye? Waxay ku leeyihiin biro culusaa la qaadaa, laf dhabarta wax kaa gaarayso, biro culusaa la qaadaa, garabaa si kaa noqonayo. No, xalka saas ma ahan. Bedelkeed haddii ay heshid qof aqoon u leh, khibradna u leh, oo aad raacdid talooyinkiisa iyo cashirada uu ku siinayo iyo sida loo qaado uu ku siinayo, si caafimaad qab ah wax u samaynaysaa. Taasna waxaa waaye inta aan ku biirinayo samaynta oo almiitada. Ugu dambeyn waxaa soo raacayo oo asaasi ah labada shay oo kale ah hurdada. Almiitadaa doontid aad, caafimaadka meeshaa doontid ka raadi, haddaadan hurdada aysan ku hagaagsanayn wax walba macnaha khasaare noqonayaan. Dhinaca kale oo ku xigana waxaa waaye cunnada aa cunaysid. Qofka almiitada haddii aan koobno, marka laga soo tago caafimaadka oo sida aad ka dhawaajisay noqon doono wax la ogaan doono 10 sano ama 20 sano kadib. Almiita la'aantii aa ku nooleed 20 sano kadib aa jiradeeda arki doontaa.
Hadda dadka marka almiitada laba mid ay u ciyaaraan: qofne wuu cayilan yahay, wuxuu rabaa inuu miisaan isaga rido; qofne waa caato, wuxuu rabaa inuu miisaan isku daro. Ama dhankan jir ama dhankan jir, diet plan aa u baahan tahay idana, qof kaala taliyo waxaa cuni lahayd aa u baahan tahay. Marka mar walbo la talin ma ka maarmaysid, oo caafimaadkii dhakhtarka ahaa, qofka ku takhasusay oo yaqaanay nafaqadii ahaa, qofkii yaqaanay muxuu ahaa birihii iyo qaabka loo qaado ahaa. Adiga marka kaligaa inaa iswadid nolosha ma soconayso. Taasna waxaa isleeyahay waxyaabaha asaasiga oo gymka la rabo inay dhinac socdaan noqonaysaa.
Okay doctore, maasha Allah, yani waxaan filayaa si fiican maan soo koobnay, maynaan soo koobin, inagu waan iska hadal badan nahay oo
Aad iyo aad.
Aad inaynu ugu dheeraanay waa suurtagala. Wax mataqaanaa aan isleeyahay hadda way ka dhiman tahay ama su-aal maskaxdayga jirto oon isleeyahay mawduuca way ku harsan tahay aniga ma jirto, adiga dhinacaaga ma garan karo. Wuxuun baan rabaa uun inaan ku darsado, ma garan karo ma controversy iyo hadal bay keeni doontaa mise ma keeni doonto, laakiin waan ku darsanayaa. Waxaa bilaabmay hablo fara badan oo gymta tegaya oo video iska soo duubaya iyagoo gymta jooga, dad fara badan oo mataqaanaa meelihii trainingka trainerada ay ka mas-uulka ahaayeen ay dhigeen kamarado oo ama iclaan ahaan ay ugu talagaleen inay marketing ku sameeyaan ama ma garan karo ujeed guud oo ka dambeeya, laakiin videoyo fara badan oo maanta waxaa internetka dhex wareegaya hablo fara badan oo xijaaban hadda oo haddana mataqaanaa videoyo ka duuban yihiin. Dadka taageersan fikradda ma yihi. Waxaan doonayay markii aad ka hadlaysay arrinta mataqaanaa iska ilaaliya gymta ragga kale ay ku tababaranayaan, inaad idinkuna gym mixed ah oo rag iyo dumar dhexdooda aad tagtaan. Markaasaan doonayay inaan ku darsado, laakiin xagga dambaan kasoo xasuustay. Wixii dee kulley diinteena marka laga imaado caqligeenu ogolaan karayay ayaa mataqaanaa markasta munaasab ah in la raaco. Marka exercisekiina sameeya, jimicsigiina ilaaliya, caafimaadkiina intuu Ilahay idinka qoray keerka siiya iyo inta karaankiina ka awoodaan. Wixii mataqaanaa kamarada iyo mataqaanaa inaga dhaqankeena loo odhan karo cashan xumo weeyaan, iyaga laftirkeedana ka fogaada meelaha kamaradaha la dhigo ee nimanka meelaha le laftirkoogu shirkadaha le gymta ay kamarada ku xidhaan ay ugu talagaleen iyagu inay advertisement ku sameeyaan. Waxaan ku talin lahaa qaybaha dumarka in laga ilaaliyo kamaradaha noocaas oo kale ah, si iyagoo kalsooni naftooda ku qaba oo habiya ay u tegi karaan ay kusoo tababaran karaan. Wax kaloo dheeraada oo maskaxdayda ku jiraa ma jiro. Adi maxaa ku darsanaysa?
Ugu dambeyntii waxaa igu soo dhacayo, dadaa waxay u badan tahay inaynu soo weydiin doonaan, maadan ka hadlin supplementska, qofkii raba inuu miisaan isku daro, qofkii raba inuu iscaateeyo. Marka dabcan sidii caadada ahayd, annaga podcastkan daawona ma ku qorno, dadkana ma arkinoo wax kiimikeed ma ugu sheegno, laakiin si guud waxaan ku sameynaa wacyigelin iyo aqoon caafimaad iyo ma arkino bulshadii inaan waaqicoodii fahamkooda aan qayb uga qaadano. Marka wixii oo supplement ah iyo wixii la isticmaalayo, mid waa u arkaa inaan ka hadalno. Waxbaa la sheegay creatinine wax la yiraahdo ama protein ama kan maxay yihiin, inaas macnaha muxuu ahaa macluumad dibiyan ahaan inaan uga hadalno mid waa samayn karnaa. Iidan waxaa u daynayaa qaybta commentska, qofkii raba inuu murqo sameeyo, qofkii raba inuu iscateeyo, hadba kiimika oo ogyahay ama maado uu ogyahay oo la amaanay ama la isticmaalo, inuu nala wadaago. Haddii aan u aragno marka baahi mawduucaas ku saabsan inuu jiro, si gaar ah diiradda waa u saari karnaa.
Horta waxaan aaminsanahay mar leyba waxayna ka fursanayn inaynu marka hadli doono dad fara badan oo vitamina qaataa jira oo vitaminada u baahan, dad badan oo vitamin ay jirkooda ku yar yihiin oo aan ogeyn baa jira. Maanta dadkii gymta tegaya iska dhaaf ee dadkii kala supplements qaata, supplements kala wada duwan oo aan ahayn xataa kuwii loogu talagalay dadka exercise-ka sameynaya oo keliya. Marka laga imaado dabcan proteinadan ay dadku qaataan ee whey proteinka iyo mataqaanaa iyo Waxaan creatineka la idhaa iyo citrulline iyo waxyaabaha noocaas dadka gymta taga ay qaataan. Marnaba kulley ka fursan mayso, insha Allah tacaala, inaynu ka hadallo wixii ku qarsoon xumaan iyo wanaagba waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan aaminsanahay horta inay kasoo horeyso inaynu ka hadallo cuntooyinka caadiga. Dadka dee gymta aan tegaynba xataa khuseeya, inaynu si guud uga hadallo. Kadib marka insha Allah tacaala aynu inagoo la tashananaa akhyaarta commentska nagala socda xalqadda hadday danaynayaan inaan maru fadhiisano insha Allah tacaala.
Intaas waxaa isleeyahay way ku filan tahay, anna macluumo kale oo aan kusii dari doono ma jirto. Haddii dhankaagana ay tahay macnaha ay kaasoo dhammaatay, waxaa isleeyahay maanta intaan way ku filan tahay. Wixii ka dambeeyana gadaal aan ka arki doonaa. Kulanka iyo fadhiga qiimaha badan muddo kadib ku faraxsanaana markale is aragno.
Aad iyo aad.
Waxayna noo ahaanaysaa insha Allah mawduucan mawduuca xigo biidni illahi tacaala.
Insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.